نور رسول يلوح، نور رسول يلوح في دورها لو أراها، في دورها لو أراها.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay madarasada Diyaa-ul Qur'aan ayaa maanta laga hirgeliyay xaafadan Soos, degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Madarasadan Diyaa-ul Qur'aan ayaa waxaa lagu baranayaa culuumta Islaamka qeybaheeda kala duwan sida Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, qiraa'aadka, farta Carabiga iyo sidoo kale kitaabada. Waxaana munaasabadan furitaanka maantay kasoo qayb galay culumaa udiin, mashaa'iq, macalimiin iyo arday daalibul cilmiya. Qaar ka mid ah culumaa udiinkii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan oo goobta ka hadleen ayaa waxay aad u faahfaahiyeen fadliga Qur'aanka, tajwiidka iyo qadda Carabiga.
Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay Qur'aanka, ayuu wuxuu nebigu sheegay in badan inuu Qur'aanku yahay dadka ahlul Qur'aanka ahi khaasadii Ilaahay inay yihiin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inna lilaahi ahliin, Ilaahay wuxuu leeyahay ahal. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: Ilaahay ahalkiisu waa kuwee? Wuxuu yidhi: hum ahlulqur'aani, Ilaahay ahalkiisu waa ahlulqur'aan. Waxaana laku fahamsiinayaa axaadiista iyo aayaadka, sida annagu aan wax u naqaan ayaa wax naloo fahamsiinayaa. Annagu waxaanu naqaanaa qofku inuu hadduu wax badbaadinayo iyo hadduu wax hormarinayo ahalkiisa inuu u hormariyo, ahalkiisa inuu u roonaado, ahalkiisa meel wanaagsan inuu dejiyo. Markaasaa waxaana la dareensiinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlul Qur'aanka inuu meel wanaagsan dejinayo, dadka kale ka hormarinayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahlulqur'aani hum ahlullaahi, waa Ilaahay ahalkiisii, wakhaasatahu weeye oo khaasadii Ilaahay weeye, uu dadkii Ilaahay sida gaarka ah u ikraamayay weeye. Sidaa darteeda marka haddaan doonayno ahlulqur'aani wa khaasatahu inaan noqonno, wa khaasatihi, Ilaahay khaasadiisii iyo Qur'aanka khaasada uu Ilaahay ahalkaas ku leeyahay inaan noqonno, inaan Qur'aanka ku dadaalno, ilmahanagana kula dadaalno, tajwiidintiisa iyo waxa weeye in la sugo lagu dadaalo, in macnihiisii la bartana lagu dadaalo. Waxaa kale nebigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha markii la isku yimaade ummaddii la cabsanayo in marka qofkii Qur'aanka yaqiin la leeyahay waalidkiisii ha loo yeero. Waalidkiisii baa waxaa loo xirayaa calaa ru'uusi al ashhaad, khalaa'iqdii oo arkaya taaj nuur aha loo xirayaa, taajulkaraamo nuur ah ayaa loo xirayaa. Markaasaa la leeyahay waa waalidkii ku tarabiyeeyey Qur'aanka ilmaga oo kula dadaalay ilaa uu ka xifdiyo ee uu kaga camal falo ku tarabiyeeyey, kaasaa waxaa loo xirayaa taaj nuur ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih ulbisa waalidaahu taajan min nuur daw'uhu axsanu min daw'i shamsi fii daari dunyaa. Wuxuu yidhi qofka inta Qur'aanka barta ku camal fala, labadiisa waalid baa waxaa loo xirayaa taaj nuur ah oo nuurkiisu weliba qorraxdii adduunyada ah ku taqiineen ka nuur badan ayaa loo xirayaa. Waa hadda taaj taajulkaraamo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfayo. Marka waalidkii labadiisii waalid haddii taaj loo xiray, waxay yidhaahdeen culammada: fama dannu biladii camila bi haada? Maxaa moodaa marka ardayga isagu marka ku camal falay oo Qur'aanka isagu inta bartay ku camal falay, karaamayntiisu inta ay la eg tahay haddii waalidkii u sababta ahaa saas loo ikraamay oo nuurkaas loo xiray.
Qiraa'adka marka way fara badan yihiin, 7 waa la sheegaa, 10na waa sida raajixa, waa mutawaatir. Qiraa'adka casharada kulligood waa mutawaatir, oo waa mutawaatir waxaa la yidhahdaa wixii dad badan ay soo wariyeen, saxaabo badanaa soo warisay, saxaabadii dad badanaa kasii qaaday. 10kaba Ibnu Jazari iyo culamo badan siday leeyihiin waa mutawaatir. 10kaas mid walba wuxuu sii leeyahay laba raawi, waxay noqonayaan marka 20 raawi ayay noqonayaan. Waxaa hadda culammadu soo wadeen oo idin baraayeen waxaa un laga waa hal qiro, yani hal raawi oo kale, ama Abi Camar riwaayadiisa Duuri ama Caasim riwaayadiisa Xafsa ah ayaa la baranaya, labadaas mid un ka mid a. Marka hadda bifadlillaahi waxaa laydinkugu sii darayaa, hadduu Ilaahay idmo, sida culammadu noo sheegeen, in qiraa'aadkii 10ka ahaa oo ka kooban mid walba laba raawi ay ka kooban tahay in laydin baro, waxay noqonaysaa 20 raawi. Hadda waxaa laga yaabaa inaad taqaaniin hal raawi, 19 aad ka maqan, 19 raawi ayaad ka maqan oo la rabaa hadda in laydin baro. Tajwiidka sidoo kale heerar uu leeyahay, heerka dugsiga lagu barto, kadib marka qofka xoogaa weynaado oo kutubtii loo laqbayn karo, tajwiidkii tasxiixa loosii halkaas looga sii bilaaba. Qof kastoo aad aragtid maantay tajwiid yaqaanaa, intii dugsiga ugu soo bartay kaliya macallin kuma noqonayo, ee wuxuu raadinayaa oo uu tegayaa meelo tasxiix lagu barto. Waaba loo safraaba, dadka qaar meelo dheerdheera loo aadaa tajwiidkaas inay bartaan, qiraa'aadka soo bartaan. Laakiin bifadlillaahi maantay guryihiinna inkugu timid in markii dugsiga aad ka baratid oo intii macallimiintu ay dhigahayeen oo xifdigii iyo tajwiidkii ah, in tasxiixii iyo qiraa'aadkii bartiina laydinku baro, waa jaanis aad iyo aad u weyn. Waxaa rabaa marka inaad ka faa'iidaysatiin juhdigaas culammadu ay geliyeen. Intaas idiin dhiman, intii dugsiga lagu soo barta maan intii kaloo idiin dhimanayd aad ka faa'iidaysatiin, oo ah tasxiixaas oo asagu laftigiisu ah wax aad u muhiim u ah. Qofku markuu dugsiga dhiganaayo wax badana jaanis uusan u helayn oo in kutubkii loo aqriyo. Tajwiidku waa laba: cilmi iyo camali. Wey cilmi oo kutubtii la aqriyo iyo camali oo la tadbiiqiyo, la aqriyo. Labadaas marka iskuma heli kartid markaad dugsiga dhiganaysay. Waxaa lagu barayaa inta ugu muhiimsan oo waajibaadka ugu ahamsan ayaa lagu baraya. Kutubtiina matnayaasha yarkaa lagu barayaa oo sida Tuxfiya oo kale iyo Hidaayihi oo kale. Laakiin markaad soo faaruqdid oo aad qur-aankii xifdigiisii iyo culayska badnaa uu kaa dego, waxaad jaanis u helaysaa in aad tasxiixii waqti siisid, in aad kutubtii sii laqbaysatid oo aad sii gashid oo Jazariyihii iyo kitaabka Fawsaaniga ahaa iyo kutubtii waaweynee Salsabiilka iyo aad laqbaysatay aad gaaraysaa. Marka jaaniskaasna laga faa'iidayso. Kadib waxaad galaysaa markaad tajwiidka meel saartid, cilmi iyo camaliba, qiraa'aadkii oo sidaa sheegnaba 10 qiro oo midiiba laba raawi ay leedahay oo hal riwaayo keliya aad ka baratay oo 19 ay ku dhiman tahay ayaa adigana kusii sugaaya. Waxaa ku sugaya kutubtii qiraa'aadka oo kitaabkii Shaatibiyaha ahaa oo 1173 beyda, wax yar ma ahan, oo haddana weliba baxar dheer ku socdo, aad yacni kutubta ugu adag ka mid ah xagga xifdiga.
In awqaadda oo idil in la heli doono insha Allahu tacaala, qofka xilli mashquulsana xilliga kale inuu heli doono. Laakiin marka hore, man dalaba alkul faata alkul. Qofku hadduu wax dhan wax wada raadiyo, hal mar uu yidhaahdo waa soo wada keenayaa, waxaa ka dhacaydo inuu wixii o dhan wada waayo, uu yidhaahdo meeshaan ma joogi jiray horta, ma taagnaa meeshaan, meel cidlaa inuu isku arko isagoo taagan. Sidaysan noogu dhicina waxaan nidhi hal gelin horta marka hore aan tan ka saarno. Gelinkaasi markii dadkiisu ay isku aadaan oo xasilaan, gelinka kale wixii helaa fursad isagana aan ugu darno, Khamiis iyo Jimca wixii fursad hela ayadana aan ugu darno, si ay qof u baahnaa uusan baahidaas ula tegin ceel intuu yimid. Hadduu qofku ceel yimaado isagoo oomana uu ka tago, waa laba dhibaato. Ceel waa timid waana oomantahay, haddaadanba ceelkiiba imaan haddii dhima qabtid moogta. Marka inaysan dad ceelka intay yimaadaan ooman aysan tegin daraaddeed, ayadana insha Allahu tacaala waxaan aanu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, waa Ilaahay aa oofin kara ballamade, aan ka rajaynaynaa isagana subxaanahu wa tacaala inuu noo oofiyo oo qof walba oo baahi u qabaa kalaamka Ilaahay uu ku saacido. Waxaynu hadda tanka saari doonaa insha Allahu tacaala Galabkii iyaynu ka dhigaynaa qorshaha diiradda koowaad aynu saaraynaa 8 saac galabkii, inuu 7 saac iyo 40 ilaa 8 saac inuu qeybta koowaadi bilowbato ilaa 11 saac iyo bar. Intaa ayaanu ka dhigaynaa qeybta koowaad, insha Allahu tacaala. Wixii Sabti ka bilowdana way biloobanayaan. Qofkii u baahan oo danaynaya oo qof weyn leh ama qof yar oo qof weyni wado la rabo, qof yar oo asagu iswado laftirkiisa, oo asagu inkastoo xilligan ay yaraadeen dhallinyaradii in ayagu iswadaan oo ayagu ishagaan.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.